Mar kale iyo jikadii aan ku samayn jiray, kusoo dhawaada cuntada kala duwan een doonayo bal Soomaalida inaan u faa'iideeyo. Maanta dad badan baa isweydiinaya. Marka hore waa Laker, waa Laker oo aad aan u taageero basketball. Intaas waa kaftan. Waxaan doonayaa inaan idinkala hadlo bal inaan isweydiino habka hamburgerka Soomaalida u samayso iyo hamburger markay caruurtaada iyo gurigaba noqoto. Hamburger noocee baad guryaha lagu samaystaa baad is leedahay? Maxaase la isticmaalaa marka la sameynayo? Seese loo sameeyaa hamburgerka? Miyaad soo iibsataa isagoo samaysan mise adigaa samaystaa? Bal maanta waxaan doonayaa inaan wada wadaagno, idila wadaago, in idiin soo bandhigo hamburger gacantayda aan ku sameeyey oodan u baahnayn inaad suuqyadan Sweden loo adeeg doonto iyo bahaladan hamburgerka beenta. Haddaad eegto hamburgerka sidiisaba ood xagga dambe akhrido, 40% ayaa hilib ah, hilib saxa ah weliba. Inta kale waa bur iyo qeybo ka mid ah jirka meelaha qaar laga soo jaray oo lafa la shiiday, mindhiciro la shiiday, cidiyo la shiiday. Waxaasoo dhan ayay u bixiyaan hamburger. Haddaba anu waxaan doonayaa inaan idila wadaago hamburgerkas habka loo sameeyo ugu fudud iyo waxaad soo iibsanayso. Kadibna waxaa lagu daro. Marka hore waa inaad haysataa hamburger press ayaa la yidhahdaa, hamburger press ayaa la yidhahdaa. Markaa hilibkii oon diyaarin doono ayaan halkan ku dhigayaa, adoon waxba cusbo yar baad haddaad doonaysid, xataa qasab maaha inaad cusbo ku samayso. Hilibkii baad halkaa ku shubanaysaa soo shiiday ama laguu soo shiiday, ama haddii adigu aad haysato kan gacanta lagu shiido inaad adiguba aada shiidan karto, laakiin kasoo qaad inaad hilib shiishiid aad haysato oo lagu soo shiiday. Marka waa inaad haysataa kan iyo kan. Marka waa hamburger press ayaa la yidhaahdaa. Haddaan idintusi doonaa habka uu shaqeeyo. Marka intaa aad isku samaynoon hamburgerkii aan sidii loogu talagalay, maadaama ciyaalka aad odhanayso waxaan kii beenta ahaa ee McDonaldka ama Burger Kingka ahaa ee beenta ahaa ayaan idinka joojinayaa, waxaan doonayaa inaan mid saxa idila wadaago. Marka waa inaad girgirkiiyo wixii oo dhan u samaysaa. Marka intaas hore markaa lagama shiidee, talaagadaa la yarageliyaa nus saac ugu jiro uu isku dhego. Marka waxaa muhiima iyadana inaad haysato marka aad hamburgerka diyaar sidaa diyaar kugu yahay inaad tomat ama yaanyo hadba saad jeceshahay, iyo inaad haysato saladkii oo markaa aad dul saari doontid. Waa inaad haysataa isaguna so haddaad ku diyaar yahay mid kaloo tomatkii. Waxaa muhiima inaad halkan waxaan ku sameeyey avocado iyo kamsar ayaan isku shiiday. Marka waa dhadhankii iyo wuxuu bedelayaa. Liin yarna waan ku daray, cusbo yarna meel dheerna waan ku daray iyo liin. Marka saasuu isaguna noqday. Dressing baan markaa uga dhigayaa. Haddaadan u baahnayn inaad dressingkii hamburger dressing la yidhaahdo oo markaa iska dee riwaayada oo sanado badan yaalay, laakiin kaana waan ku samayn doonaa si aan markaa caruurta dhadhanka uga bedelo. Champignon baan ku dari doonaa. Waxaan kaloo ku dari doonaa isaguna, haddii Ilaahay yidhaahdo, qofkii doonaya, basasha cas iyo tamaandho ayaa dusha laga saarayaa, kadibna cheese ayaan saari doonaa. Marka waxaan doonayaa inaan idila wadaago habka ugu fudud ee marka hore bal hamburgerka aad designka hamburgerka aada u samaysan karto, oo markaa hooyo haddaad tahay oo ama aabbo tahay, labadaba, gaar ahaan hooyooyinka Ilaahay hanoo daayo, aan doonayaa inaan tuso iraahdo: hooyoy, kharashkan kaaga baxaya McDonaldka uma baahnide, gurigaaga inaad ku samaysto, hadhow caruurtaada farxad inaad chocolate ama ice cream ama cake, anoo idin tusi doono iyadana keegag fara badan habka loo sameeyo. Taasoon doonaya marka inaad Turbashaash YouTube ay ku qoran tahay Turbashaash, oo inaad halkana aad ku arki doontaan, inaad la socotaan markaa channelka oo channelkayga ah. Hana ilaawin subscribe-kana, ha ilaawin baan ku leeyahay. YouTube channel subscribe, Mahad Cabdulle. Iminka oon idin tusi doono, haga degdegina. Way kan haddaba wadaaga. Haddaba Waa kan waxaan idiin sheegayay marka hore. Gacantay baan diyaarsanayaa anigoo markaa isku dayaya in aan hilibkii shiishiidka ahaa oon markaa diyaariyey aan idin tusi doono sida uu u qabsado. Marka waxaan doonayaa inaan halkaa saaro si kamarada sidaan halkaasaan saarayaa. Marka waxaan doonayaa, haddaad doonaysid in yar baad ka qaadaysaa, kaba soo qaad inaad haaf yar ka qaado hilibka wakaa isagoo diyaara. Waxaad saaraysaa markaa hamburger press baa la yidhaahdaa. Saasaad u cadaadinaysaa, soo qaadaysaa, saasaad iskugu cadaadinaysaa, brother ama walaal, walaasheeyey guriga joogtaay ee ka nasanaysa inay ciyaalkii hamburger u samayso. Saasaad u brush garaynaysaa, inaad arkaysa mooyaane, iyadoon la bedelayn. Waad riixday, saasuu kugu cadaadsan yahay. Saasaad u cadaadinaysaa, inaad arkaysa mooyaane, saasaad u cadaadinaysaa. Marka cabaar baad daynaysaa, waad shake garaynaysaa, waad ruxaysaa, waad ruxaysaa, waad ka qaadaysaa. Wala adoo arkaya hamburger press. Waa hamburgerkii oo asli baad arkaysaa baan u malaynayaa. Hamburgerkii oo saxa waad soo qaadaysaa, meel baad dhiganaysaa. Ku kalaad haddana samaynaysa, ku kalaad haddana samaynaysaa isagoo sidaa kugu kuusan. Halkanaad saaraysaa, waxaad soo qaadaysaa haddana isagoo diyaara ayaad soo qaadaysaa. Wixii ku jiray hore ayaad ka bixinaysaa, waa mid kale. Sidaasaad u saaraysa, waad la socotaa, waad cadaadinaysaa. Hamburger press saasaad u cadaadinaysaa. Wixii kuu jiray oo dhan saasaad u cadaadinaysaa. Wixii halkaa kuu saaran hilibkii baad ku ceshanaysaa. Si aayara ayaad kor ugu qaadaysaa. Markaa aayar, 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 adigoo degane wakaa soo qabanaysaa. Markaa wuu degan yahay, luxaysaa weli wala. Marka waxaa muhiima inaad meeshana ka ilaaliso inay hilib iyo adduunyo kale ay ku dhaceen, gacantaaduna ay nadiif ku tahay ama dee marka aad bax xiran tahay. Marka kanna waa mid kale haddaan noo samaynayaa. Wadaaga waxyaalaha ugu muhiimsan ee ugu shay aan idiin sheegaya waxa weeye, Soomaalida inta badan halkan waxay ku daraan saliid. Mamnuuc weeye saliid inaad ku dartaa markaad hamburger samaynayso. Saliid iska ilow, hilibka ayaa saliid leh. Waa kan baalkii aan sameeyey ayaa saliid leh. Isagoo unbaad saaraysaa, isagoo unbaad saaraysaa, wax kale ma samaynaysid. Halkan waa cusbo. Eeg, waxaan sameeyey dhalooyinka laga saliid, maxaa la yidhahdaa, dhalooyinka haddii la yidhaahdo yaanyo shishiidka iyo waxoo dhan lama tuuro, weligaa ha tuurin. This is waa yaanyo shishiid. Waxaan ka furay uun labankii bahalka ku dheganaa. Halkanna waan dolooshaday, cusbadii baan ku shubtay. Mid kale waa ii kan, mid kalena isna waa ii kan. Sidaas oo kale ayaan sameeyaa, boqolaal xabaa saasaa ii yaalla. Isagoo unbaad markaa cusbadii oo kuu diyaara ood markaa kala badbedeshay ayaad saliidna kumaa shuban. La soco, isagaa saliid dhali doona. Waka intaasaa inafa. Sometime waxaa la sameeyaa si uu gudaha usoo galo, waa daboolanaysaa. Si uu gudaha usii galo waa la yaro dabooshaa, si uu markaa qoomiga gudaha usoo baxo. Dabkana aad baa loo yareeyaa, waxaa laga dhigaa 3. Hadduu 9 yahayna 3 baa laga dhigaa, hadduu 6 yahayna waxaa laga dhigaa isba saddexdaa ama labaa lagu daayaa. Halkaa waa aragtaa, 3 baan ka dhigay, cus baan ku shubtay. Markuu halkan Hoos aan tiraahdo wuu madooba, wuu brown buu noqday, ayaan haddana rogayaa oo sidaa weeye. Eegayaa markaa bal inuu xagga kale noo brown, inuu noo brown garoobay. Dabkii baan ka qaaday, dhinaca kalean saaray. Isagana sidaasoo kale cusbo yar ayaan dhinac kaga shubay. Dabka labaan gelinayaa, mar kale waan daboolayaa. Waxaa ku baxaya markaa heatkaa gelaya, gudaha u gelaya suu gudaha uga bislaado. Gebigiisaba anigaa god dhinaca kale aan u rogay, dhinacana waa sidaa brownkaas uu yahay. Eeg, saliid buu dhalay, ma arkaysaan? Eeg, saliid buu dhalay. Markaa sidaa daraaddeed baan ku leeyahay weligaa iska ilaali saliidda. Ayaa saa ugu hay. Anigu sidaan hamburgerka u samaysto macaa waxaan ku sameeyaa omelette. Habkan omeletka u saari doono, nafaqada ku jirta iyo waxa dhan saa isku balance garanayo, khudaartan iyo waxaan oo dhan ayaanu eegi doonaa, iyo avocado. Hadba waxay ku xiran tahay ciyaalkaagu siday wax u cunaan. Ka qaadanayaa isagoo sidaa ii ah ayaa waxaan samaynayaa xabad ukuna. Dabka weligaa ukunta markaa omelet samaynayso, dabku waa inuu aad u kulul yahay. Markuu aad u kululaado dabku, saliid ha ku darin, waayo way ku jirtaa weli, diyaar uma hiba inaan ka tuuro weeye intaas. Aad markuu u kululaado, uu dabku aad u kulul yahay, ayaad ku jebinaysaa xabad. Lama rabo inaad walaaqdo, sidaa umaad ugu jebinaysaa, waad daynaysaa. Markaa saasaad leedahay, saasaad leedahay. Gebigiisaba dabka dami. Markaa waxaan doonayaa inaan omelet ku daro. Omelet siduu kusoo bixi doono ayaad arki doontaa. In yaroo cusbo ah isna som yaa ku diyaariyey. Waan ka qaaday omeletkii, waa kan inaan omeletkii ka qaaday. Waxaan imika kululeysanayaa rootigii hamburgerka ayaan kululeynayaa si uu u yaro diiro. Labada gees baad ka saaraysaa keliya rootiga hamburgerka. Toos baad u daawan doontaan, idinkoo toos ugu jira ayaad arki doontaan waa inuu hamburgerkii rootigii ii kulul yahay. That's enough. Halkan baan usoo qaadayaa, halkanaan markaa keensanayaa rootigii, halkaasaa keensanayaa. Waxaan ku darayaa oraad, waxaan marinayaa kamsar iyo avocado ayaan halkan marinayaa. Ladies and gentlemen, intuu sidaas sii yahay marinayaa, kadibna cheese baan halkanna saaranayaa. Halkaana xabad cheese ah ayaan saartay, waan mariyey. Dadkii doonaya markaa waxay ku darsan karaan iyaguna hamburger dressing. Anigu ma isticmaalo, anigu freshkaan samaystaa. Wuxuu kusoo isticmaal, wuxuu ku darsan karaa hamburger dressing ayuu halkan kusii durgeli karaa, sida caruurta hadday doonayn avocado doonaynin dressing. Anigu hadda dressing baan ku yaro darsanayaa, isna halkanaan dhiganayaa. Waxaan soo qaadayaa hamburgerkii, waan saarayaa. Waxaan soo qaadayaa basal ayaan soo qaaday. Waxaan soo qaadayaa iyaguna agorki iyo salad ayaan dusha kasii saarayaa.
Waxaan halkan soo qaadayaa egg, ukuntii oo markaa omelette ah ayaan dusha kasii saaray. Mar kale ayaan haddana waxaan sii saaranayaa tomato ayaan sii saartay. Kadib dressing kale ayaan ku daray, kanoo ii kulul ayaan dusha ka saaray. Kadib nadiifaan soo qaadanayaa. Qofkii doonaya salad kale ayaan soo qaadayaa iyo dressing. So voila. Haddii aadan haddaba doonayn hamburgerku inuu kugu daato, uu weyn yahay ood afka aad maaragtay ka kala xishoonayso, lagana wanaagsan, waxaa la sameeyaa half baa laga dhigtaa, waa la jaraa hamburgerka, ama carruurta xataa iyo dadkaad markaa u adeegayso waa loo kala gooyaa. Marka waxaan kala goynayaa oo saas kuu qabanaya aayar, si gentle ah ayaad u kala goynaysaa, si gentle ah ood aadan degdegayn ayaad u kala goynaysa. Marka waana cunaya. Saasaad u kala goynaysa. Haddaba waa dhameeyey sidaad u arkayseen. Bal waxaan isku dayayaa in aanu inagoo kala goynay, laba u sameeyey, laba qaybood u kala sameeyey. Intaas markaad cunto waxa weeye uma baahnid qado dambe ama casho dambe. Waxaana muhiima noocan inaad inta ka horeysa 7da ama 6da maqribnimo aada cuntaa, oo markaad cuntana aada guriga fadhiisana, markaad nus saac fadhido aad soo yaro lugaysaa, marka aad lugta ka qayb gasho aad lugaysaa si ay markaa kaaga soo baxdo. Marka bal aanu tijaabino. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anoo markaa diyaarsanaya warqadeydii. Okay, bismi illahi raxmaan raxiim. Cuntadii aan gacanteyda ku samaystay, hamburger oodan meel kale ka keenin, ayaan bal diyaarinayaa, oo ay ku jiraan markaas dressing aan uga dhigaya avocado iyo kamsar. Waxaa kaloo ku jira ukun oo markaa aan omelette ka dhigay. Lama walaaqo, aan kugu celiyo, ukunta lama walaaqo, babababa lagama siiyo, sideedaa loogu ridaa. Waxa weye waxay noqonaysaa waa marka ugu wanaagsan yahay uhiidkuna uu taabto, uu dabku galo. Marka aan dhadhamiyo, raalli ahaada. Wow. Soo dhawaada. Oy, sorry, raalli ahaada, ma wanaagsana. Wow. Waa omelette ama ukuntii way waxaa dhadhankeeda sii macaananaysa cusbada yareyd. Wadaaga. Wow.
Dooyo nabadgelyo. Ku dadaal inaad adoo gurigaaga joogtid waxaad doonayso samaysan kartid. Uma baahnid inaad mar walba suuqa wax ka soo cunto. Mar kale waa walaalkiin Mahad. Ku xirnaada YouTube-ka qeybta Turbashaash ood hoos ku arki doontaan. Subscribe-na ha ilaawina. Sidaa ay nabadgelyo, bye bye. Subscribe ha ilaawin mar kale.